Waxaa maanta maalinkii labaad galaya shirka golaha wadatashiga doorashooyinka, kaas oo shalay madaxda ugu furmay xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo arrimo dhowra. Kulankii shalay ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka, waxyaabaha qabsoomay, horumaridana laga sameeyey iyo haddii ay jiraan caqabado muddadii bisha ahayd ay kala maqnaayeen hoggaanka maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo shirka ugu qeyb galay aaladda Zoomka isagoo ku sugan dalka Turkiga ayaa la filayaa in uu maanta Muqdisho kusoo laabto kuna biiro shirka. Maanta ayaa mar kale kulanka halkiisa kasii socon doona, waxaana maanta la filayaa in ay kulanka ka qeyb noqdaan guddiga gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha u xilsaaray arrimaha doorashada, kuwaas oo warbixino looga dhageysan doono shirka. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada maanta diiradda lagu saari doono shirka golaha wadatashiga qaran ee galay maalinkiisii labaad.
Waxaa maalintii koowaad soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda waxa ay ka wada hadlayeen oo ay ku kala warqaadanayeen muddadii bilka ahayd ee kala maqnaayeen waxyaabihii qasoomee doorashada la xiriiray iyo horumarrada la sameeyey, iyo sidoo kale haddii ay jireen caqabado ku horgudbanaa in shirka ama laga gungaaro xilligii doorashada. Maanta dhinacyada oo dhan runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen. Shirku wuu sii soconayaa maalinta berri haddii Eebba idmo. Waxaana la wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, iyo waxaa loo xilsaaray in guddiga doorashada ra-iisul wasaaruhu uu u qabtay inay ka soo shaqeeyaan dhinaca farsamada in ay soo dhirandhiriyaan qorshayaashooda. Berri ayaana la dhegaysanayaa. Guud ahaan waxaa laga wada hadlaya oo arrimo la xiriira shirkan iyo shirkii 27kii May. Ma jirto wax qorshe ah oo laga leeyahay in haba yaraatee la bedelo qorshihii ama heshiiskii 17kii Sebtembar. Mararka wararka qaarkood ee dadku ay sheegsheegayaan ama maaragtay laysla dhex maray, haba yaraatee wax ka jira.
Inkastoo afhayeenka xukuumadda uu sheegay in wararka la xiriira in dib loo eegi doono heshiisyadii doorashooyinka, haddana warar kale oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxda ay sidoo kale sii ambaqaadi doonaan sababta keentay in madaxda ay shiraan, taas oo ku saabsan dib u eegista lagu sameyn doono qodobada qaar ee heshiiskii doorashooyinka 17kii Sebtembar, sida qodobka ku saabsan labada goobood ee loo asteeyey maamul walba inuu ku qabto doorashada, taasi oo culays xoogan uu ka jiro si gaar ah madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland oo gobolada Gedo iyo Hiiraan aysan tegi karin, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo qudhiisa doonaya in Baraawe laga wareejiyo doorashada lana geeyo Baydhabo. Shirka golaha wadatashiga doorashooyinka ayaa waxaa la filayaa in madaxda heshiis ku gaaraan, islamar ahaantaasina gebagabadiisa ay kasoo saaraan war murtiyada ku saabsan dardargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.